Ma ogtahay calooshaada inay horta sideeda ay ka samaysan tahay dheecaanka calooshaada ku jiro oo dheefshiidka inuu ka samaysan yahay dhanaan iyo macaan? Dhanaanka waxaa loo yaqaanaa bases, macaankana waxaa loo yaqaanaa maxaa la yihahdaa, acid. Markuu H. pylori kugu dhaco, calooshaada waxaa laga block gareynayaa dhanaankii, acidity dhan male calooshaada. So calooshaada marka acidityga uu dib loo dhigo oo calooshaada uu bacteriada ee acidkaaga dib u dhigto, problemka calooshaada ka imaanaya wax kale maaha, calooshaada wax ma dheefshiidi karto. Cuntadii sideeda ayadoo ay dhuunta kuusoo fariisanay, calooshii wax ma shiidi karto, ku dhibtoonaysaa. Maxaa yeele bacteriada ayaa active ah, bacteriada ayaa xiraysa oo block gareynaysa. Waana ogtaa soo maaha, haddii H. pylori kugu dhacdo oo laba jeer lagu siiyo antibiotic ama qalajiye, oo labadaas jeer qalajiyaha ku shaqayn waayo, marka saddexaad bacteriadaada waxay sameysanaya waxa loo yaqaano antibodies. Wayba taqaanaa qalajiya, way la dagaalamay, difaaca u sameysanayso. Qalajiya dambe waxba kuuma taraayo. Haddaba calooshaada markuu kugu dhaco acid reflux ama laabdilaac ama ilaa dhuunta ku gubanayso, calooshaada waxaa ku yar macaankii. Calooshaada bases ma haysato, oo waxaa calooshaada waxaa ku jira waxa loo yaqaana GERD ama GERD waxa la yirahda aa ku hayo, oo ah yacni cunto kulul ah ilaa iyo dhuuntaada tagayso. Haddaba kaas waxaa kugu badan acidka ayaa calooshaada aad ugu badan oo too much ku ah, oo yacni xadidka loogu talagalay xadid ka badan ayaa calooshaada ku jirta. Haddaba labadaas problem see loola dhaqmaa? Way fududahay adoon isdhibin. H. pylori hadduu ku haayo, jooji briiska, jooji baastada, jooji macaanka. Sabab? Because calooshaada macaana ku badan. Jooji wax macaan oo sokor leh, isticmaal wax dhanaan. Maxaa wax dhanaan? Strawberry, blueberry, kiwi. Waxaa isticmaashaa bulgur, baradho. Waxaa isticmaashaa qudaar, ansalaato, qajaar. Waxaasoo dhan macaan kuma jiro, wax macaan iska ilaali. Haddaba markuu acid reflux ku hayo ee dhuuntaada gaaska ku badan tahay, maxaa sameynaya? Waxaa sameynaya, subax markaa horta kasoo kacdo waa inaad nus liitar biyaa cabtaa. Wax kalaa sameyn, gaaski deji. Gaaskan calooshaada ku diyaarsan, acidkan calooshaada too much ku ah deji. Biyo cab, galaas biyo cab. Maxaa kaloo sameynaya? Waa inaa isticmaashaa waxyaabaha acidityga caloosha ku yareeya. Maxaa kamid ah waxyaabaha acidityga caloosha ku yareeya? Dad badan waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Maxaa acidka caloosha yareeya?" Qudaarta cagaarana acidka caloosha yareyso. Waa inaa isticmaashaa protein iyo wax qudaar cagaarana. Carbohydrate-ka iska dhaaf. Carbohydrate maxaa waa? Bariis, baasto, kan qajaabelo macaan, waxaas faraha ka qaad. Kafeega iyo shaahana acidityga ayay badiyaan, labadaasna waa inaa ka fogaataa. Aadaa umahadsantihiin. Haddii aa u baahan tahay in gaaska lagaa caawiyo, haddii aa u baahan tahay in yacni aan ku siino hal bil oo cunto ah plus la talin aan ku siino, gaaskaaga hal bil aan meel saarno, waxaan ku siin doonaa L-glutamine, waxaan ku siin doonaa probiotics, waxaan ku siin doonaa collagen hilib lo' ka samaysan. Nala soo xiriir, ballan gaas ayaa u baahanahay, WhatsAppka noogu soo qor, si fiican ayaa kula macaamili doonaa. Ha ka maqnaanin, waa ogahay gaaska waa.